Oo maaragtay maalin Khamiis ah waxaa magaalada tan Brussels ka furmay shir ay soo qaban qaabisay hay-adda maaragtay Yurub ee institutionka Yurub u qaabilsan arrimaha nabadda ammaanka. Shirkaas oo maaragtay uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Brussels ee dalka Biljimka kaga qayb galay shirka lagaga hadlaya kahortaga la dagaalanka rabshadaha ee salka ku haya xagjirnimada. Shirkan oo maanta ka furmay ayaa qorshihiisu yahay inuu soo xidhmo maalinta Jimcaha, oo si gaara diiradda loogu saarayo in lagaga hadlo sidii casharo looga baran lahaa hababka loogaga guulaysto dalalka Afrika ay u adeegsadaan ka hortaga iyo la dagaalanka xagjirnimada, si loo wadaago hanaanka ugu habboon ee lagaga faa'iidaysanayo talooyinka khuburada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu yihi: "Waxa aan ku faraxsanahay inaan maanta Machadka Nabadda Yurub ka jeediyo khudbad aan ugaga hadlayo ka hortaga iyo la dagaalanka rabshadaha xagjirnimada ee ku salaysan nooc kasta oo xagjirnimoa, waxaanay nagu haysaa dhibaato weyn," ayuu yihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. "Waa inaynu la wada dagaalanaa si wada jira oo runsheegidi ku jirto, fursadaynu haysanana ay si wada jira ugu shaqaynaa, xilli aanu ku jirno caqabado dhanka amniga ah oo ka jira guud ahaan Soomaaliya." Kulankan oo uu martigeliyey Machadka Nabadda Yurub ee loo soo gaabiya EIP ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda Yurub, Afrika, Bariga Dhexe iyo hay-adaha caalamiga ee bulshada rayidka. Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.